Ilaahay baan barinaa saddexda su'aalood qabriga lagu weydiin inuu ku afareeyo, uu su'aashaa yidhaa: "Warree Daami, maxaad u qabatay intaad haysay madaxweyne aad u hayday? Imse xil baad u magacaawday?" Oo xilalku noo magacaabay uu Ilaahay weydiiyo.
Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland waxa uu sheegay in bulshada uu boqorka u yahay ay cadaalad darro baahsan ka tirsanayso muddadii uu xilka joogay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa sida uu hadalka u dhigay boqorkii. Waxaanu Boqor Axmed Iimaan Warsame fariin dardaarana u diray wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaraddaasi.
Laakiin anugu beeshan ka soo jeedo, su'aashaad weydiisid, wakhti walba ama habeen walba oonu seexanno, waxaa la yidhi saddex su'aalood baa qabriga laysku weydiiyaa markuu qofku dhinto. Yaa wala diintaada, rasuulkaaga iyo Allahaaga, yaa min rabbak. Markaa waxaan dhahay: Ilaahow, su'aal afraad noogu dar, oo markuu Muuse Biixi qabriga galo su'aashaa ha lagu weydiiyo, ha la yidhaahdo: "Reer Daami maxaad u qabatay intaad madaxweyne ahayd?" Yaa marka taas intaas baan kaga baxaya. Marka su'aashaad weydiisay, Ilaahay baan baryaa inuu Muuse Biixi qabriga ku weydiiyo oo saddexda su'aalood ee la weydiinayo uu ugu afareeyo, yidhaa: "Reer Daami maxaad u qabatay intaad madaxweyne ahaa? Maxaad xil u magacaawday? Maxaad ma og tahay?" Yaa marka taa isigii Ilahay saan u kala baxaya. Laakiin kolleyba halkan waa naga awood weye, lakiin mid naga awood weyne baa jira. Muuse Biixi mana saamaxayno, Ilaahay baanu ku dacweynay, soo maad garan, leannu madaxweynu noo yahay, kitaabuu noogu dhaartay, xaqaagina kama hayno. Yaa marka inuu qabriga lagu weydiiyo xuquuqda ayada uu naga doosiyey, taa Ilaahay baan ku xidhay. Dee mataa aniga ku yidhi qabrigaa lagu weydiin doonaa Muuse Biixi. Yaa su'aasha afraad baan Ilaahay baan barinaa saddexda su'aalood qabriga lagu weydiin inuu ku afareeyo, uu su'aashaa yidhaa: "Warree Daami maxaad u qabatay intaad haysay madaxweyne aad u hayday? Imse xil baad u magacaawday?" Oo xilalku noo magacaabay uu Ilaahay weydiiyo. Yaa taa xaggaa baanu ku dayno, ma ogtahay, isaga kamana cabanayne, Ilaahay baanu ku xidhnay Muuse Biixi. Wadaniyo Muuse Biixi waa madaxweynihii Somaliland, isagayna dee khuseysaa cidduu magacaabanayo. Markay biyuhu socdaan, haddaad xareedda ka darsatid, haddaad ka darsatid, ma ogtahay, halkan, ma ogtahay, cas, haddaad dhooqada ka darsatid, aaday ku jirta. Marka cid kale ma tashanayo, dee taa isaga ayaa dee waddanka xukuma, isaga madaxweyneka, cidduu doono ayuu, ma ogtahay, uu magacaaban doonaa. Laakiin waxaan doonayaa xaggan aanu ka hambaliyeeyo safiirkii Kenya u fadhiyay Somaliland, Baashe, oo isaga wasiir ku-xigeen intuu magacaabay iska casilay, diiday, tiyo xaggaa ku hayana diiday. Ayaan le waa nin fariido raga, waa nin fariida oo ragga quursiga lama qaato. Markaa wasiir ku-xigeen yaa isagoo ka soo jeeday markii hore madaxtooyadii hore ee u dhiibtay isaga, ma ogtahay, madaxweynaha waxaanu kaga dalacsanayna wasiir ku-xigeen waa dee uu iska gartay. Marka waa fariid baan leeyahay, waan kugu hambalyaynaya Baashe, raganimaad samaysay. Ragga ama wasiirada Somaliland hadday adoo kale noqon lahaayeen, waddanku waa hagaagi lahaa. Yaa mid walba meel baa lagu tuurayayo, markaa meesha lagu tuuro ayuu iska, ma ogtahay. Waxa kale oon doonayna xagga fariin uga diro wasiirka diinta, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda loo magacaabay ayaanu diraya wasiirka fariin uu leeyahay. Marka hore wasaaradda, marka wasiiradaha ama wasaaradaha la magacaabayo, waxaa loo arkaa wasaarad iska yara, ma ogtahay, sidana waana wasaaradda ugu miisaanka weyn leh waddankaynu joogno, maadaama Muslim aynu nahay. Iminka waxaan laysku haysto ka dhacaya ama jaamacadaha amaba barwaaqo amaba, ma ogtahay, lagu leeyahay rag baa rag guursaday, dumar baa dumar guursaday, qoomolooda, waa wasaaraddii u xil saarneed, laakiin wasiirkii joogay baa dayacay. Taana waan ku hambalyeynaya, ma ogtahay, inuu xilka ka qaado wasiirka Khaliil, ma ogtahay, Muuse Biixi. Laakiin wasiirkan waxaan leeyahay, sidii wasiiradii kaa horeeyey ha noqone ee raali gelin jiray dantooda ama Muuse raali gelin jiray, aayadihii Ilaahay Ku soo dejiyey Nebi Muuse u soo qaadan jiray markuu shirarka ka hadlayo, oran jiray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu kaaladiina aduu Muusa fabaraahum Allahu bima qaal wa kaana cinda Allahi wajiha," ee ku misaali jiray Madaxweyne Muuse Biixi yaa Nebi Muuse, kaasoo kale ha noqone, xaqa sheego, Ilaahay wax raaligeliya ku hadal oo waddankaynoo hagaaji oo wixii ku saabsan, ma ogtahay, dee diinta adiga ha lagu daba fadhiisto. Waanan ku kalsoonahay Albani inuu yahay nin ka adag oo diinta ku adag oo shaqadaa ka soo bixi karo, leanno markaanu aayadahan soo qaadanaya Nebi Muuse, dee Madaxweyne Muuse Bixiyaa dhiba, isagunbaa ummadda dhibe, qaar xidhxidha, qaar dhibaateeya, qaar cadaaladdarra ku waxeeya, kitaab ku dhaarta, yidhaahda dal waxaan igu wallaahiya inaan dadkayga iyo dalkayga iyo cadaalad ku dhaqayo. Ma cadaalad buu nagu dhaqaa? Ma cadaalad waa yaa? Marka waxa weeyaan cidna Muuse ma dhibte, isaga Muuse dhibe, madaxweynena uu yahay, dadkana madaxweyne uu yahay, isagu dhibaatada ka daabaan leeyahay dadka, isaga cidna ma dhibto. Marka waxaan leeyahay wasiirkan maanta diinta iyo Awqaafta loo magacaabay, wixii Ilaahay raaligelinaya ku shaqee, laakiin shaksiga ku raaligelin sidii kuwii ka horreeyay.
Cabdikariim Bulshaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.